Aniga marka anigoo yar aan bilaabay taariikh iska qornay, odayaashaan u tagi jiray. Magaalo waxay tahay horta sideedii magaalo dalxiis oo qurux badan. Markee magaceedii asal waxay ku yimid Merkari aa la dhahay. Merkari maxaa waaye? Ganacsi waaye. Ganacsigaas waxay imaan jireen adduunka oo dhanaa looga imaan jiray. Waa ogtahay jiilka hadda soo baxay magaalada sokeylay soo dhashteen, mogtahay iga badibo magaalada marka waa ku dhasheen, waa joogaan, waxay ku ogeen.
Degmada marka aad ujeedada iyadoo iska yar ah, haddana inay laba qayb ay ahaan jirtay, ma laysku soo dhaafi jirin. Waxaa laga yaabaa dad ku nool degmada Marka aan 3 sano, 4 sano aan degmada magaalada aan soo gelin amni xumo darteed. Marka waa dareemi kartaa hooyada dhibaatooyinka meesha ka soo gaaraya. Waxaa dhacday hooyo oo hataa camaliye u baahan caafimaad ahaan ay u dhimato.
Aqoon isweydaarsiga wuxuu ku yimid dad meel laiskugu keenay oo different tribe ah oo kala duduwan oo shalay aan meel isku imaan jirin ay isku yimaadeen.
Waxaa fiican in dadkii la wacyigeliyo, taariikhda loo sheego dhallinyarada, sababtoo ah haddii aan la helin taariikhda sugan ee waddanka ama deegaanka la helin, dhaqanka ayaa burburaya. Laakiin Ilaahay haa ka soo hibeeyey Doctor Salim inuu dhallinyaradaas wax baro, aqoontiisna u saa'idiyo, si volunteerna uu ku baro.
Dhalinyaradii la siiyey tababarka waxay iska hayaan dhalinyaro iska da'yar ah, waagi nabadda aan waxba ka sheegi karin degmada Marka. Waxyaabo badan oo magaalada u taariikhi ah aysan aqoon aysan u lahaynin ayay meesha ka barteen. Isdhexgalka bulshada ay sameeyeen. Waa taas waxaan dhihi karaa baahi weyn oo u baahnaayeen ay ahaayeen dhalinyarada.
Waxay noqon saddex qeyb. Dhallinyaradii saddex qeyb ay ugala baxeen. Qeyb magaalada dhismaheedii, quruxdeedii ay samayseen. Qeybna waxay la baxeen meelaha oo muhiimka inay sawirtaan. Kan saddexaad imidna gabay magaaladan uu gabyaa uu yiri, markii waa loo baahnay magaaladan loo gabiyo.
Waxaan qaatay inaan noqdo bilicda magaaladeeda dadka aan tuso, maadaama dadka ay ka aaminsan yihiin magaalada Marka magaalo oo duurooda inay noqotay dadka. Waxaan doortay in xeebteeda oo saas u qurux badan inaan duubo. Taasaa kaamira ahaantan lagu siiyey barnaamijkaas. Waxyaala badana aan ka faa'iiday.
Kan waa maabka degmada Marka, marka meesha laga soo galo iyo meesha loogu baxo. Waxaa ka mid ah inta tababarkaas uu socday, aniga ahaan markii bannaanka loo baxay waxaa igu dhashay in Marka sawir aan ka diyaariyo.
Bulshada deegaanka aad iyo aad ay isku xiran tahay, maadaama ay tahay bulsho nabadeed ee korkeeda lagu dagaalamay, wax kasta ay arkeen. Iskoolaadkiyaa la dhisayaa, waxaa la samaynahayaa meela oo qaarkood dadka isku yimaadaan. Doctor Salim waxaan ka codsanaya inuu caajisan asagana oo haddana dhinaca gabdhaha asgalo.
Dadka reer Markow, midigta isqabsada oo midnimada adkeeya, marna yaana loo celin wixii shalayna soo maray.